Samada ka soo degay. Neefkii la qalay ee ducada ahaa ayay qaaday iyaga oo ninkii iyo xaaskiisiiba daawanayaan, halka malagii samada eegay ee dhinaca samada u jeedsaday. Manuux wuxuu ogaaday inuu malag yahay, isaga iyo xaaskiina sujuud ayay dhulka u dhaceen iyaga oo cabsanaya. Gabadhii uur ayay qaaday, maalmo kadib waxa ay dhashay ilmo. Waxa ay dhashay ilmo digaya, waxayna ku magacowday Shamshuun. Alle ayaa u barakeeyey ilmihii, wuxuuna siiyey oo ka buuxiyey awood. Ilmihii yaraa ee Shamshuun wuu koray ilaa uu weynaaday oo gaashaanqaad noqday oo raganimo isku arkay. Wuxuu degay tuulo la yidhaahdo Timna. Ninkii waxaa jeclaatay oo la ashqaraartay gabadh dhulka Falastiiniyiinta ka timid. Tuuladii ayuu kor uga baxay, hooyadii iyo aabbihiina wuxuu ka codsaday inay gabadhaas u guuriyaan. Ninka aabbihii ayaa ku yidhi, bulshadan aad ka dhalatay ee aad ka soo jeedid dhammaanteed hal gabadh oo u qalanta in aad guursatid ma ka weyday? Balse Shamshuun wuu ka gaws adeygay. Sheeko ayaa waxa ay leedahay jacaylka uu gabadha u qaaday wuxuu ahaa mid laga dambeeyey oo looga dan lahaa si uu sabab ugu noqdo la dagaalanka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta oo wakhtigaas lagu salliday Israa'iil. Wakhtigaas waxa ay ka maarmi waayeen inay ogeysiiyaan jacaylka uu u qabo. 4-0 Maalin isaga oo socda waddada tagta Timna hoygiisii u socda ayaa waxaa hor istaagay cagabaruur dhal libaax. Wejigii cagabaruurka ayaa isbedelay, waxaanad mooday in loo hanjabay, wuxuuna isku bedelay sidii oo uu yahay orgac isaga oo aan loo adeegsan wax hub ah. Dhab ahaan waxa uu ahaa nin awood badan. Hooyadii iyo aabbihii ugama warramin wixii uu sameeyey, hawshiisa ayuu iska watay. Markii uu gabadha la hadlo, aad ayay u ashqaraaraysay. Maalmo yar kadib ayuu ku soo laabtay si uu u guursado. Wuxuu soo maray halkii ay isku dagaaleen ee ay ku legdameen libaaxa, wuxuuna calooshii libaaxa ka helay malab iyo koox shinni ah. Labadiisa gacmood ayuu ku qaaday malabkii, isaga oo cunaya ayuu u geeyey aabbihii iyo hooyadii. Wuuna siiyey labadiisii waalidba malabkii, wayna cuneen. Ugama aanu warramin oo uma sheegin in malabkan uu ka keenay caloosha libaaxa. Dhammaantood waxa ay isku raaceen inay u tagaan oo uu guursado gabadhii Falastiiniyadda ahayd. Halkaas ayuuna Shamshuun 7 cisho oo casuumaad ah u joogay. Falastiiniyiintii ayaa arkay, se way ka cabsadeen, waxayna u soo direen 30 nin si ay ula joogaan. Shamshuun ayaa ku yidhi, halxidhaale ayaan idinku tuurayaa oo aan idin weydiinayaa, haddii aad si fiican u falanqaysaan inta ayna 7daas cisho casuumaaddu dhammaanin ka hor, waxa aan idin siinayaa 30 khamiis iyo 30 lebis oo dhar ah. 4-1 Haddii aad awoodi weydaan furfuridda hal xidhaalahan, aniga waxa aad isiin doontaan 30 khamiis iyo 30 lebis oo dhar ah. Waxa ay ku yidhaahdeen, sheeg hal xidhaalahaaga aanu ku dhegaysanee. Wuxuu ku yidhi, waxaa cune libaax, gudihiisa ka soo baxay cunno, malab, wax awood badanna libaax, wax macaan baa ka soo baxay malab. 3 cisho ayay la wareersanayeen qoladii oo ay xalin kari waayeen halxidhaalihii. Xaaskiisii ayay u tageen, waxayna ka dalbadeen inay ninkeeda khiyaanto ilaa inta uu halxidhaalaha xalinayo. Waxa kale oo ay ugu sii dareen haddii ay diido in iyada iyo ehelkeedaba ay gubi doonaan oo guryahooda dab sudhi doonaan. Xaaskii ayaa Shamshuun agtiisa ku agbarooratay oo ku oyday, waxayna ku qasabtay inuu halxidhaalihii la xaliyo oo jawaabta u sheego. Wuuna u sheegay. Liyadna nimankii ayay u sheegtay jawaabtii. Nimankii ayaa u yimid Shamshuun maalintii toddobaad intii ayna cadceedu dhicin ka hor, waxayna ku yidhaahdeen, shaygee ayaa malabka ka macaan, shaygee ayaana libaaxa ka awood badan? Ninkii waxa uu ogaaday in xaaskiisu nimanka jawaabta u sheegtay, aad ayuuna u cadhooday. Wuxuuna tagay dhulka Ashkelon ee Falastiiniyiinta, wuxuuna dilay 30 nin oo Falastiiniyiina, dharkoodiina wuu qaatay oo wuxuu siiyey ninkii halxidhaalaha furfuray ee ka jawaabay. Aabbihii ayuu ku soo laabtay oo u yimid 4-2, wuxuuna u sheegay inuu xaaskiisa nacay waxa ay samaysay daraaddeed. Gabadha aabbaheed waxa uu sameeyey qalad weyn oo ah inuu gabadha nin kale siiyey. Shamshuunna arrintaas ma ogeyn, se wuxuu ogaaday markii uu gabadha booqday ee uu u geeyey neef orgac ah ee aabbaheed ku yidhi, waxa aan rabaa in aan xaaskayga qolkeeda ugu galo. Balse gabadha aabbaheed ayaa u diiday inuu qolkeeda ugu galo, wuxuuna u sheegay markii ay isku cadhoonayeen gabadha iyo Shamshuun inuu u guuriyey oo siiyey nin ay odayga saaxiibo yihiin. Odaygii, gabadha aabbaheed, wuxuu Shamshuun u soo bandhiga inuu gabadhan beddelkeeda walaasheed ka yar guursado. Balse Shamshuun wuu cadhooday, wuxuuna bilaabay inuu aargoosto oo Falastiiniyiinta ka aargoosto, wuxuuna yidhi, anigu beri ayaan ka ahay, waan ka eedla ahay, iyaga marka ay balaayo ku dhacdo ama wixii ku dhaca waan ka eedlaahay. Shamshuun ayaa iska tegey, wuxuuna ugaadhsaday 30 dacawo, laba kasta oo ka mid ah na dabada ayuu iskugu xidhay, laba laba ayuu dabada iskugu xidhay. Wuxuuna soo qaatay shamac, toosh, shay dab ah, labadii dababa dhexdooda wuxuu dhigay tooshkii, dabadeedna tooshkii ayuu ifiyey. Dacwooyinkii ayaa uu si qumaati ah ugu dhaqaajiyey beerihii Falastiiniyiinta, wayna gubeen, waxayna dhulka la simeen midhihii saytuunka ahaa. Falastiiniyiintii ayaa isweydiiyey, yaa waxaan sameeyey oo beeraha gubay? Waxayna sheegeen inuu gubay nin la yidhaahdo Shamshuun oo ay gacal yihiin nin ku nool magaalada Timna. Waayo, ninkaas odayga ah ee Timna ku nool ayaa xaaskii Shamshuun siiyey oo u guuriyey saaxiibkii.
Falastiiniyiintii ayaa isku soo 4-3 ururay, gabadhii xaaskii hore ee Shamshuun iyo odaygii aabbaheedba way gubeen oo weliba dab ayay ku gubeen. Shamshuun ayaa ku yidhi, xataa haddii aad sidaas samayseen aniguna idinma daynayo oo waan idinka aargoosanayaa. Si cunfi leh ayuu u weeraray, wuuna jebiyey oo ka guulaystay. Falastiiniyiintii waxa ay isku dayeen inay khatargeliyaan Shamshuun, waddadii uu marayay ee magaaladiisa tegaysay ayaa waxa ay dhigeen dhagax weyn, dabadeedna dhagaxii ayay Falastiiniyiintu koreen, waxayna weerareen dhulkii iyo magaalooyinkii Yuhuudda. Raggii ayaa weydiiyey, maxaad meesha taagan buurta u korteen ma si aad noola dagaalantaan? Waxayna ugu jawaabeen, waxa aanu meeshan taagan buurta u kornay si aanu u soo qabanno Shamshuun oo aanu ku samayno wixii uu nagu sameeyey. 3000 oo nin oo Yuhuud ah ayaa u tagay Shamshuun, waxayna ka dalbadeen Shamshuun inuu naftiisa u dhiibo Falastiiniyiinta iyaga oo ka fogaanaya in iyaga laga aargoosto. Shamshuun naftiisii ayuu u dhiibay ninkii kadib markii ay ballan ku qaadeen in ayna dilayn. Markii uu Shamshuun gaadhay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay joogeen Falastiiniyiintu, waxa ay ku soo dhoweeyeen qaylo iyo sawaxan. Shamshuun wuu cadhooday. Shamshuun waxa uu soo qaatay lafo ka hadhay dameer dhintay, wuxuuna kula dagaalamay Falastiiniyiintii ilaa uu ka dilay 1000 nin. Dadkii ayuu fiiriyey, wuxuuna ku yidhi, waxa aan idinka dilay 1000 nin oo aan idinkaga dilay aniga oo isticmaalaya lafo dameer. 4-4 intiina hadhay ee nool iga fogaada oo iska kay ilaaliya xuux. Dabadeed waxa juu laf ku tuuray meel, meeshiina magac baa raacay, waxaa loo bixiyey tuuladii Ramata. Si kadis ah ayuu Shamshuun u dareemay inuu haraad oon hayo oo haraadan yahay. Alle ayuu baryey, wuxuuna yidhi, Allow addoonkaagan waxa aad siisay niyad wanaag iyo ikhlaas, hadda waa anigii oo waan haraadsanahay, waxaanan gacanta u galay oo ugu jiraa Falastiiniyiinta. Waxaa isla markiiba dilaacay dhagax weyn oo yaalay meel u dhoweyd, waxaana dhagaxii ka soo booday biyo. Shanshuun ayaa biyihii cabbay, waxaana u soo noqotay awooddii jidhka iyo ruuxda, wuuna oon baxay. Ilaa maantadan ishii biyaha ahayd way socotaa oo way jirtaa, waxaana loo yaqaan ishii Haquuriya. Shamshuun waxa uu reer Israa'iil dhex joogay intii ay wax ku kala duwanaayeen muddo 20 sano ah. Intaas kadib Shamshuun waxa uu tegay oo u degay magaalada Qasa, waxayna halkaas si kedis ah iskaga hor yimaadeen oo kulmeen naag dhilo ah, dabadeed meel ayuu la galay. Reer Qasa ayaa lagu yidhi, Shamshuun halkan ayuu joogaa. Waxa ay isku soo wareejiyeen oo goobo camal ku soo xidheen meeshii, waxayna habeenkii oo dhan Shamshuun ku qarinayeen albaabka magaalada, waxayna yidhaahdeen, aroorta ayaanu dili doonaa. Shamshuun wuxuu seexday habeenbadhkii, dabadeed wuu kacay, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca labadii albaabse magaalada. Albaabkii ayuu garaacay, dabadeed inta uu garbihiisii yara goday ayuu figta sare ee buurta fuulay. Buurtu waxa ay ku dhoweyd magaalo Falastiin ku taalla oo rafidnaahdo Alkhaliil Hebron. 4-5 magaalada Hebron ama Carabi ahaan Alkhaliil waxa ay ku taallaa dalka Falastiin. Waxayna wax aan ka fogeyn 3-5 kun u jirtaa magaalada Qasa. Waqtiyadii hore waxaa loo yaqaanay magaca Kancaan. Intaas kadib Shamshuun waxa uu jeclaaday gabadh ka soo jeeda webiga ama tuulada Suuraq oo magaceeda la odhan jiray Dalilah. Gabadhii waxa u yimid madaxdii Falastiiniyiinta, waxayna ku yidhaahdeen, ninkaaga qiyaan oo ka daba shagee oo ku daba jir ilaa aad ka ogaanayso sirta ka dambaysa awooddiisa xooggiisa, dabadeedna aanu anagu dilno adigana aanu kuugu bedelno oo qof kasta oo annaga naga mid ahi uu ku siiyo 1100 lacagta fidada ah. Markii uu Shamshuun gabadhaas jeclaaday wax kasta wuu u sheegi jiray oo waxba kama qarin jirin. Balse gabadha oo ah Dalilah iyadu way qiyaamaysay, waxayna daacad u noqotay oo isku dhiibtay Falastiiniyiinta. Shamshuun wuxuu Dalilah khiyaamay bilowgii horeba markii ay weydiisay, ma ii sheegi kartaa halka ay ka timiday iyo waxa kuu suurtageliya awooddaadan badan iyo waxa aad mar kasta u guulaysatid? Wuxuuna ugu jawaabay, waxa aan kuu sheegi doonaa keliya haddii aad igu kalsoonaato oo 7 xadhig isku duubto oo xadhkahaasi ay sidooda ahaadaan oo ayna isbedelin intaas ka gadaal. Dabadeed waxa ay adkaysay oo ay isku duubtay wax sirdoonku isla yaqaano, waxayna ku qarisay qolkiisa agtiisa. Gabadhii ayaa Shanshuun ku tidhi, Shamshuunow, waxaa ku soo weeraray oo ku raadgoobaya Falastiiniyiinta. 4-6 Shamshuun ayaa gooyey wixii ku hareeraysnaa sida xadhiga khaydku u goo marka dabka la taabsiiyo oo kale. Falastiiniyiintu may garanin sirta ka dambaysa awoodda Shamshuun. Dalilah oo cadhaysan ayaa ku tidhi, waad i khiyaantay, been ayaanad ii sheegtay, hadda ii sheeg waxa aad ku kalsoon tahay. Wuxuu ku yidhi, haddii aad rabtaan inaad igu kalsoonaataan soo qaada xadhig duubi ah cusub oo aan hore loo isticmaalin, ana waan jilcin. Dalilah ayaa waxa ay soo qaaday xadhig duubi ah oo cusub, waxayna ku tidhi, Shamshuunow, waxaa ku soo weeraray Falastiiniyiinta. Wax ay rabtay inay ku khiyaanto oo kaarto iyo khad sirdoonku isla yaqaano ayay qolka ku qarisay. Balse Shamshuun xusuladiisa ayuu ku googooyey xadhigii sida khaydka loo googooyo oo kale. Dalilah ayaa weydiisay, ilaa iyo goorma ayaad hal qiyaami been ii sheegaysaa, sidaa darteed ii sheeg waxa aad ku kalsoon tahay. Shamshuun ayaa ugu jawaabay, waxa aan kuu sheegayaa marka aad isku dartid baraha toddobada ah ee madaxayga ku yaala sida webiga, adiga oo isticmaalaya dubbe. Markaas ayaan daciifayaa waxaana noqon doonaa qof caadi ah.
Isaga oo Shamshuun hurda ayay Dalilah bilowday inay isku darto barihii ama astaamihii toddobada ahaa ee madaxiisa ka muuqday, dubbe ayayna la dhacday, waxayna ku tidhi, Shamshuun oo waxaa ku soo weeraray Falastiiniyiintii. Hurdadii ayuu ka kacay Shamshuun, wuxuuna iska qabtay dubbihii lala dhacayay ee baraha la isku darayay. 4:7 Dalilah ayaa tidhi, sideed u odhan kartaa waan ku jecelahay, ama sideed ii jeclaan kartaa adiga oo igu kalsoonaan waayey oo markii saddexaad i khiyaameeyey, iina sheegi waayey halka ay ka timid awooddaadan weyni? Markastoo ay hadalkeeda ku adkayso, cidhiidhi ayuu dareemi jiray ilaa uu u dhowaanayay geeri. Ugu dambayn wuu u sheegay sirta ka dambaysa awooddiisa badan, wuxuuna ku yidhi, weligay maalinna timahayga ma xiirin, waayo waxa aan ahay digahage xagga Alle kala yimid markii uu caloosha hooyadii ka soo baxay. Timaha oo la iga xiiraa waxa ay ka dhigan tahay inay awooddaydii daciiftay oo xooggayga ayaa isdhimaya, waxaana noqonayaa qof dadka kale la mid ah. Dalilah ayaa waxa ay dareentay inuu wax kasta oo qalbigiisa ku jiray u sheegay oo uga warramay Shamshuun. Fariin ayay u dirtay madaxdii Falastiiniyiinta, wayna u yeedhay madaxdii Falastiiniyiinta. Waxaa kale oo ay u yeedhay nin, ninkiina bartii toddobaad ee madaxiisa ku hadhsanayd ayuu xiiray. Gabadhii waxa ay bilowday inay ninkii cadaabto kadib markii ay awooddiisii dhammaysay, goljilicdiisiina ay ogaatay, waxayna ku tidhi, Shamshuun oo waxaa ku soo weeraray Falastiiniyiintii. Hurdadiisii ayuu ka kacay, wuxuuna u maleeyey sidii markii hore inuu iska celin doono oo naftiisa ka badbaadsan doono. Markan muu ogayn in awooddiisii dhammaatay. Falastiiniyiintii ayaa qabtay, indhaha ayay ka xidheen, waxayna u kaxeeyaan dhinacaas iyo Qasa. Dabadeed waxa ay ku xidhxidheen laba silsiladooda birta nuxaasta ah, jeelna way dhigeen. Dabadeed 4:8 waxa ay qaadeen timihiisii si ay qof cusub oo kale ugu beeraan. Madaxdii Falastiiniyiintu waxa ay dareemeen inay ugu dambayn cadowgoodii ka guulaysteen, waxayna gowraceen neef weyn iyaga oo weynaynaya ilaahooda, waxayna caabudayeen sanam la yidhaahdo Daajuun. Waxa ayna yidhaahdeen, Shamshuun inoogu yeedha si aynu ugu qosolno. Shamshuun ayay jeelka ugu tageen, wayna soo kaxeeyeen oo inta ay laba tiir dhexdood ku xidheen ayay ku qosqosleen. Shamshuun ayaa wiil yar oo gacmaha hayay ku yidhi, lidaa tiirarka gurigan si aan u irkado u qabsado tiirarka. Aqalka rag iyo dumarba way buuxeen. Waxaana halkaa joogay intii ugu badnayd madaxdii Falastiiniyiinta, qiyaas ahaan waxa ay gaadhayeen 3000 oo rag iyo dumarba leh, si ay u daawadaan ugu qosqoslaan Shamshuun. Shamshuun Alle ayuu baryey, wuxuuna yidhi, sayidkaygiyow hadda i quwee awoodee, Allahayow i awoodee si aan hal mar uga aargoosto Falastiiniyiinta. Dabadeed wuxuu qabsaday labadii tiir ee ka dhex taagnaa guriga. Labadii tiir mid ka mid ah ayuu gacanta midig ku gabsaday, gacanta bidixna tiirkii kale ayuu ku qabsaday, wuuna wada irkaday, qabsaday si ay u taageeraan, wuxuuna yidhi, aniga iyo Falastiiniyiintaba waa in aqalku nala dhacaa. Labadii tiir ayuu si xoog leh u dhaqaajiyey, aqalkii ayaa ku soo daatay oo ku dumay madaxdii Falastiiniyiinta iyo dhammaan cid kasta oo guriga ku jirtay. Dadka meesha ku dhintay ee ku naf waayey waxa ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee weligii intii uu noolaa Shamshuun uu dilay. 4:9 Walaalihii iyo ehelkiisii oo dhan ayaa yimid, meydkiisii ayay qaadeen oo way aaseen, waxayna ku aaseen meel u dhexaysa labada deegaan ee Saraca iyo Eshtool. Waa laba tuulo ama deegaan oo ku yaala Falastiini. Ta hore Saraca waxa ay magaalada Qudus u jirtaa 25 km. Ta kale ee Eshtool waxa ay magaalada Qudus u jirtaa 20 km. Waxaa lagu aasay qabrigii aabbihii Manuux lagu aasay agtiisa. Wuxuu reer Bani Israa'iil xukumayay oo qaadi u ahaa muddo 20 sano ah. Sheekadu waa sidaas sida ay Yuhuuddu kitaabkooda barakaysan ka akhriyaan. Waxaana ku caddood macquul ah oo qorayaashii wakhtigaas qorayay kutubka barakaysan ka soo qaateen Giriigii hore. Waxa aynu xusi karnaa geesigii Giriiga ahaa ee la odhan jiray Akhiil. Wuxuu mucjiso ku ahaa heesaha iyo suugaanta. Cadowgiisii way ka daaleen inay gaadhaan ama meel uu joogo hawaystaan ilaa ay ogaadeen daciifnimadiisa ama meelaha uu u nugul yahay ee ka liito goljilicdiisa, ugu dambayna waxa ay ku dileen dagaal. Meesha uu ka liitay ama uu daciifka ka ahaa Akhiil waxa ay ahayd canqowga, halka ay Shamshuun ka ahayd timaxiirashada. Balse ugu dambayn isku meel ayay iskugu soo biyo shubteen oo isku mid ayay noqdeen. Sida sheegay kii naqdiyey sheekada, Shamshuun ma gudanin doorkiisii ahaa in uu dadka u digo ee la yidhi Alle ayaa ujeeddadaas daraaddeed u soo diray. 5-0 Halbeega diinta haddii aynu ku eegno wuxuu noqonayaa gaal, waayo sheekadu waxa ay sheegaysaa sidii uu ugu tagay gabadhii dhilada ahayd ee uu uga sinaystay. Sida ay doontaba ha noqoto run ama been, sheekadan qosolka lihiye Daliileh taariikhda biniaadanka way gashay, waxayna ka mid tahay shaqaalihii ugu horreeyey ee ka shaqeeyey loolankii ciidan ee ugu horreeyey ee u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Hantidu waxa ay ahayd habka ugu weyn ee adeegsanaysay Dalilah si uu hub ugu noqdo waxna ku kala wado. Waxaana cad oo dhab ah in Dalilah ay ahayd gabadh aad u qurux badan oo quruxdaasi hub u noqday oo waata keentay xataa in uu daciifo Shamshuun oo uu u sheego ugana warramo sirtii iyo kaartadii lagu dilay. 5-1 Istiir, basaasada ay Yuhuuddu sanad kasta xaflad u qabtaan si ay u xasuustaan xusaan loolankii siyaasadeed iyo milatari ee soo.